Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel baa naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaana anugu Cabduula Cagarana. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Puntland oo dil toogashaha ku filaysay Hodan Diiriyo oo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku dishay gabar yar oo ay eedda u ahayd. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka daafuray kulanka dhaqaala ururinta abaaraha Puntland. Madaxweynaha Somaliland oo dalka Imaaraadka Carabta kaga qaybgelaya kulanka dowladaha adduunka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey kulan ay la qaateen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horeeya qadar hadeega bulshada ah.
Asalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Puntland ayaa dil toogashaha ku filaysay Hodan Diiriye oo magaalada Gaalkacyo ku dishay gabar yar oo eedda u ahayd, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug saaka waxaa lagu toogtay Hodan Maxamuud Diriye oo hore maxkamad ugu xukuntay dil toogasho ah kadib markii lagu helay inay dishay Saabiriin Cabdulla Sayloon oo ahayd gabar gurigeeda ku noolayd. Maxkamadda gobolka Mudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay soo saartay wargelin ku saabsan fulinta xukunka oo ugu dambeyntii saaka la toogtay Hodan Maxamuud Diriye oo noqotay haweeneydii ugu horreysay ogaalka xukunkan lagu fuliyo. Marxuumad Hodan waxay ahayd hooyo dhashay caruur lagu sheegay 13. Markii xukunka lagu ridana waxa ay hore u sheegtay inay aqbashay xukunkaasi, diyaarna ay u tahay in lagu qaado wixii shareecada Islaamku ay ka qabto falka ay geysatay. Cabdiqani Boos, SBC.
Puntland ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka daafurtay kulanka dhaqaale ururinta ee abaaraha Puntland. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka daafuray wejiga dhaqaale ururinta iyo gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan gobollada kala duwan ee Puntland. Munaasabadda daafurku ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, xildhibaano, maamulka gobolka, kan degmada Garowe, ganacsato, culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland ayaa ugu horreyn waxaa madasha hadal ka jeedisay gudoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka abaaraha Puntland, ahna wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Puntland.
Muhiimadda kulankeennu waxaa weeyaan isu taagidda iyo ugurmashada ee dadka tabaalaysan oo ay abaartu saamaysay. Sidaa la socotaan, dalkeenna si guud Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, waxaa ka jidha abaar, abaar welibana 2 sano iyo barjirsatay oo maxay ahayto roobabkii da-ayay ay ahaayeen roobab aada u yar. Waxaa marka jira inay abaari dhacday oo dhinacii biyahana ay biyo la-aani jidho aada u daran. Abaartaasi saameynteedu ha sii kala badnaato. Dadkay saameynta ugu adag ku haysa abaartu waxa weeye waa Waa reer miyiga, reer guuraaga oo noloshoodu ay ku tiirsanayd daaqa iyo biyaha ay xoolahaas mataqaanaayey ay ku noolaayeen. Marka dadweynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaan, ka guddi ahaan iyo ka mujtamac ahaanba, waxaan isu dardaarmaynaa in qof kasta, sida laga soo sheekeeyey, uu isu xil saaro isgarabtaagga ee dadka ay abaartu saamaysay.
Xubno ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, maamulka gobolka iyo ganacsato oo madasha hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa qurbajoogta iyo ganacsatada Puntland ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Bahda maaragtay warbaahinta oo maaragtay iyagu wararka inoo soo tebiya, horta waxaan faraynaa wararka taakulaynta abaaraha iyo gurmadku inay noqdaan mudnaanta koowaad, haddii uu ahaan lahaa telefishinka dowladda, hadduu ahaan lahaa maaragtay warbaahinta kale ee madaxa bannaan. Waa dan guud. Waxaad faran tihiin inaad wararka ku saabsan gurmadka iyo takawlaynta dadka mudnaanta koowaad aad siisaan, barnaamijyada kale oo dhanna aad dib u dhigtaan oo ay noqdaan kaalinta saddexaad iyo kaalinta labaad iyo wixii loo gaadho.
Runtii waxay gaadhay xaalad maanta aan la qarsan karaynin, tahayna inaan dhammaanteen u wada istaagno. Annaga ka baarlamaan ahaan waxaan diyaarinay guddi ka shaqayn kara doona haddii Ilaahay idmo, lana shaqayn doona guddiyada golaha xukuumaddu ay sameeyeen ee culimaudiinka iyo wasiiradaba ah. Guddigaasi haddii Ilaahay idmo wuxuu tegi doonaa meel kasta oo degaanadeenna ka mid ah haddii Ilaahay idmo, waxayna ka shaqayn doonaan sidii ay kala qayb qaadan lahaayeen guddiga abaaraha ee xukuumaddu magacowday.
Maanta waxaan loo kaga baahan yahay dadka reer Puntland, dowlad, ganacsato, shacab, qurba joog, dadkeenna inaanu garab istaagno, inaanu u guntanno runtii dadkeenna. Biyo dhaamiskii ugu horreeyey shalay baa la bilaabay. Haddana waxaanu halkan u fadhinaa waa baaq guud inaanu jeedinno. Sidii la sheegay, qof kastaaba wuxuu bixin karo in la bixiyo. Weliba waxaa ogaataan abaartu waa kow.
Anu waxaan qabaa inaan dib iskugu noqonno oo bal hadda dadka u sheegno maaha mushaharada waa in la taabtana. Mushaharka haddaan la odhan wasiirada laga jarayaa qayb, waxay noqotaa, anigu odhan maayo wasiirka maaliyadda saaxiibka baa fadhiya, waxay ahayd waa xildhibaanada. Haddii aan la odhan xildhibaanada laga jarayaa qaybtii la rabay, maxaynu dadka marka u gudbaynaa? Wax keenay loo leeyahay.
Haddaynu dowladda nahay, hawlkama daala weli waa hogadi weeyo. Dadkan baynu u maqnayn shacabkeenna oo degaamada dhibaatooyinka laga sheegayo oo Puntland oo dhana baynu u maqnayn oo mas'uuliin u ahayn. Maanta gobolka kulankeennan waxa weeye in layswaraysto oo laska waraysta xaaladaha jira iyo sidii wax looga qaban lahaa. Allah inoo fududeeyo.
Dadka dibadda jiroo saaxiibadee waxaan leeyahay oo aan maalmahan laba gori wax ku noqonayay, waa u jeedaan in akoomadii halkaasaa laydinka tusayaa. Dadkii iyo xoolihii labadiiba khatar bay ku jiraan. Waxaan idinka codsanaynaa oo si dheer idinka codsanaynaa inaad u soo gurmataaniin xoolihiinnii iyo dadkiinnii iyo degaankiinniiba, inaad u soo gurmataaniin baan idinka codsanaynaa.
Cabdiweli Cagarane, warbaahinta SBC, Garowe. Madaxweynaha Somaliland ayaa dalka Imaaraadka Carabta kaga qaybgelaya kulanka dowladaha adduunka ee halkaasi ku kulmaya, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Warsame Lacdheere.
Madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kaga qaybgelaya shirka kulanka dowladaha adduunka ee World Government Summit. Madaxtooyada Somaliland oo war-saxaafadeed ka soo saartay shirka madaxweyne Ciro kaga qaybgelayo magaalada Dubay waxay sheegeen inuu kulamo doceedyo la qaadan doono madaxda dowladaha shirkan kasoo qayb galay iyo wufuud caalamiya oo ka kala socda dalalka dunida. Madaxtooyada Somaliland oo war-saxaafadeed ka soo saartay shirka madaxweyne Ciro kaga qaybgelayo magaalada Dubay ayaa war-saxaafadeedka ay kasoo saartay wuxuu u dhignaa Sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sanadkii labaad oo xidhiidha ka qaybgelaya shirka caalamiga ee kulanka dowladaha adduunka, World Government Summit, oo ka qabsoomaya magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkan oo ka mid ah kulamada caalamiga ee ugu muhiimsan dunida waxaa badanaa diiradda lagu saaraa hogaaminta casriga, maamul wanaagga, horumarinta dowladnimada iyo aragtida mustaqbalka caalamka. Shirkan World Government Summit ee sanadkan waxaa kasoo qeybgelaya kumanaan qof oo isugu jira madax dowladeed, hogaamiyaal caalamiya, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro, khubaro caalamiya, ganacsato waaweyn iyo wakiilo ka socda hay-adaha waaweyn ee caalamiga. Kasoo qaybgalkan ballaaran ee heerkani ah wuxuu muujinayaa miisaanka iyo saameynta uu shirku ku leeyahay jihaynta siyaasadda iyo horumarka caalamka. Ka qaybgalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shirkan sanadkii labaad oo xidhiidh ah wuxuu si cad u muujinayaa doorka sii kordhaya ee Somaliland ku leedahay fagaarayaasha caalamiga. Madaxweynaha iyo intuu shirku socdo fursad u heli doono inuu kulamo midho dhala la yeesho hogaamiyaal iyo mas-uuliyiin caalamiya, isagoo si faahfaahsan uga warbixin doona horumarka, xasiloonida iyo higsiga mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, ka qaybgalka shirkan caalamiga wuxuu Somaliland u leeyahay faa'iidooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn, maadaama ay Jamhuuriyadda Somaliland codkeeda iyo aragtidooda iyo waayo aragnimadooda dowladeed ka dhiibanayso madal caalamiya, taasi oo xoojinaysa xidhiirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga caalamiga. Shirkan World Government Summit waxaa si gaara diiradda lagu saaraa hal abuurnimada dowladnimada, adeegsiga tiknoolajiyadda casriga, isbedelka caalamiga iyo xoojinta wada shaqeynta dalalka dunida, taasoo Jamhuuriyadda Somaliland u noqonaysa madal muhiima oo ay ku muujiso aragtideeda, danaha qarankeeda iyo doorkeeda gobolka iyo caalamkaba. Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadkii labaad oo xidhiidha ka qaybgalaysa shirkan caalamiga ee World Government Summit wuxuu astaan cad u yahay dadaalada joogtada ah ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ugu jirto xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed, kor u qaadista magaca iyo sumcadda caalamiga, iyo halganka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu jiro xaqiijinta aqoonsi buuxo oo caalamiya, iyadoo ay Somaliland si kalsooni leh iyo ku dhacba leh uga muuqanayso masraxyada caalamiga. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku weheliya shirkan uu kaga qaybgalayo magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxay kala yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Somaliland, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, iyo wasiirka diinta waqaafta Somaliland, iyo madaxa xafiiska madaxweynaha, Chief of Staff, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heshiiska aan lagu ahayn ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay la qaateen madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay bisha Febraayo tahay 3, sanadku uu yahay 2026-da, waxaa wafdi ballaaran oon hogaaminahayay aniga iyo Commissioner Yuusuf Baafo iyo xogayaha guud ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka Xuseen Nunow aan ku nimid booqasho rasmi ah magaalada Baydhabo oo ah xarunta Koonfur Galbeed. Waxaa sharaf noo ah inaan soo booqanay madaxweynaha ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis, oo runtii aan la galnay waqti dheer meeting la galnay oo si fiican noogu soo dhaweeyey xafiiskiisa. Shirkaasoo noo soo dhammaaday. Hadafkeenna wuxuu yahay annaga inaan u nimid magaaladan quruxda badan leh Baydhabo Janaay, waxa waaye dardargelinta arrimaha doorashooyinka golaha deegaanka oo aan rabno inaan insha Allahu tacaala dhowaan qabanno. Waxaan rabnaa inaan dib u furno magaalada Baydhabo oo aan rabno diiwaangelintii inaan mar labaad kicinno oo insha Allahu tacaala dhisno. Waxaana jecelnahay inaan 2 maalin oo kale sii joogno magaalada, annagoo rabna inaan u kuurgalno dhammaan xafiiska guddigu ku leeyahay xarunta magaalada Baydhabo insha Allahu tacaala. Waxaana laaban doonaa insha Allahu tacaala Khamiista galabteeda. Waxaana runtii ay tahay waa booqasho aada u qurux badan oo aada u weynay ahayd oon wejiga labaad ee ahayd maaragtay doorashooyin golaha deegaanka oo aan rabno inaan dib u kicinno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Kulmiye ayaa ka jawaabay eedeymo ka soo yeeray mas-uuliyiin ka tirsanaa xisbigaasi Kulmiye, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo wariyahena Warsame Lacdheere.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, gudoomiye ku-xigeenka ku-meel gaadhka xisbiga Kulmiye, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi, ayaa ka jawaabay eedeymo muddooyinka ugu dambeeyey xisbiga Kulmiye uga imanayay gudoomiyihii hore ee golaha dhexe xisbigaasi, Maxamuud Jaamac Warfaa. Wuxuuna shirkan jaraa'id uu ku qabtay xarunta xisbigaasi ka jawaabay eedeymahaasi, wuxuuna dhaliil u jeediyey mas-uuliyiin uu sheegay in hore xisbigaasi ay uga mid ahaayeen islamarkaana laga saaray. Wuxuuna sheegay in ay sharciyada Somaliland la tigsan doonaan mas-uuliyiintaasi oo uu sheegay inay foojariyeeyeen shaambadii xisbigaasi iyo loogadii xisbigu lahaa.
Waxaa beryahanba in badanba soo noqnoqonayay niman xisbiga hore uga tirsanaan jiray Oo in dhaweydba ka hadlayey miidiyaha, in dhaweydba xisbigu uu iska dhiga marayey, laakiin lagama maarmaan ay noqotay markii ay waxyaalo aan sax ahayn iyo taytallo iyo xilal aan sax ahayn ay isticmaaleen, uu xisbigu u arkay ku celcelintan faraha badan ay ku celcelinayaan in ay xisbiga ee bulshada iyo dadweynuhu u arko inay runtood tahay oo wax saxoo sharciya ay tahay. Ayuun baan halkan ku caddaynayaa, doonay inaan ku yaro caddeeyo waxyaalaha ay cuskanaya, waxyaalaha ay ka hadlayaan oo dhan. Mar qura maydaan arkin. Hadday noqoto guddoomiyaha xisbigu waa kumeel gaadh, hadday noqoto guddoomiyaha golaha dhexa xisbiga la wareegaya, hadday noqoto isaga guddoomiyaha golaha dhexe awood leh, waxyaalahaasoo hadday noqoto waxyaalaha ay ka hadleen oo dhan, mar qurana may sheegin qodob xeerka xisbiga ama xeerka xisbiyada ka mid ah oo ay u adeegsadeen. Wuxuu ahaa un hadal biduuni daliil, aan caddayn iyo daliil iyo wax lagu qanco midna aan wadan. Waxaa had iyo jeer ay ku celceliyaan guddoomiyaha golaha dhexe ee sida sharcigaa loo doortay Oktoobar 2019, wakhtigaa Oktoobar, wakhtigaas 2019 in la doorto guddoomiyaha golaha dhexe loo doortay, anana beenin mayno, isna wuu ku doodayaa. Laakiin in aan agtiisa wax dhugmantiya oo xisbigu leeyahay oo golo dhexe leeyahay oo hayaa aanay jirin oo xisbigu xaggaa ka dayacnaa, waxaa caddaynaya oo wax xogoo haba yaraatee aan filaya intana inuu ka eegay Googleka ama Facebook uu ka eegay mooyaane, xog rasmiga aanu haynin. Waxa caddaynaya wuxuu yidhi Oktoobar 2019 baa lay doortay. Asaaba bacdan wa akhtaa bacdan, inna wuu saxay, badhna waa khalda. Waa dhab waxa la doortay 2019-kii, laakiin Oktoobar may ahayn. Waxay weliba waxa la weydiiyey maalintii ma garanaysaayoo, wuxuu yidhi maalintaa muu sheegin. Anaa caddaynaya, shirkaas Boorame dhacay ee golaha dhacay wuxuu ahaa 25-kii iyo 26-kii February, maba ahayn October, 8 bilood ba udhexaysay. Marka in la doortay 25-kii, shirka lagu doortay shirkaa 25-kii iyo 26-kii February ka dhacay Boorame, annagaa qirayna. Laakiin inaanu wax dukumentiya iyo wax xooga aanu oo xisbigu leeyba aanu haynin ee xisbigu xaggiisa uu ka dayacan yahay ayay taasi caddaynaysaa, mar hadduu sheegi kari waayey dukumentigii uu caddayn kari waayey maalintii la doortay. Laba, halkaa waxaa ka muuqda muddada xisbiyada ama hogaanada xisbiyada muddadoodu waa 5 sannadood. 2019-kii uu qabsaday ilaa maanta waa 7 sannadood. Waadix waxa halkaa ka ah, haddii bantiisa u raacno, inuu isagu muddo dhaaf yahay. Laba, waxa uga wanaagsanayd shirkii ka dambeeyey 2005, 2020-kii Oktoobar 28-keedii ee golaha dhexe ee muddo xileedkiisa dambe lagu doortay, kaa inuu soo qaato 5 sannadood, 6 sannadood imanka gelaysaa ayaa malaa uga saxnayd. Ka saxina waa kaa kuma joogo doorashadii 2019-kii lagu doortay ee wuxuu ku joogaa doorashadii 2020-kii Oktoobar lagu doortay. Oktoobar tana ka dambe ka qaatay, sanadkana ka horu ka qaatay. Marka waa iskaga dhacday, anaan u saxaya. Kow, hoggaanka xisbiga muddadoodu Shaki kuma jiro, waa 5 sannadood. Shantaas sannadood waa shanta sannadood ee ku sharciyeysan yihiin shirweynayaasha xisbiyadu. Ee xeerkaas wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamulka ururada iyo axsaabta siyaasaddu, xeer number 14 2023 uu qorayo, xeerka xisbiga Kulmiye na uu qorayo, waa 5 sannadood. Haddaan duruufo iman, duruufaha xagga dambe ka sheegi doonaa. Golaha dhexna waa la mid. Shirka uu ku celceliyo yidha shirweynihii xisbigaa muddo dhaafay, arrintaasi iyana malaa xeerarka oo aan akhriyin baa ku kaliftay. Xeerkaas xeer 14 ururadii xisbiyada siyaasadda waxa uu qorayaa muddada xisbiyadu waa 10 sannadood oo ka bilaabanta maalinta liisanka la siiyey, maalinta la siiyey ka bilaabanta. Xisbi, saddexda xisbi maalin baa liisanka la wada siiyey, 31-kii December 2025, 2024. Waxaanu ka bilaabmaysay 1-dii January, muddada 10-ka sannadoodii, 1-dii January 2025. Waxaanu 10-ka sano ku dhammaanayaa 31-ka December 2034. Labadaa time ama 10-kaa sannadood xisbi walba waxaa laga rabaa laba shir weyne inuu qabto, shantii sannadoodba mar inuu qabto. Loo tirin maayo shirkii shirkaa ka horreeyey xisbinimada intaan u soo bixin ka horreeyey. Xisbigu waa xisbi weyn, waa dhab, waa jiraa, waa jiraya insha Allah. Siduu u socon jiray si ka wanaagsanna waa uu soconaya. Iska samra, ninba maalin bay ku dhacaysaaye. Dee liqa khaladkiinii jawaabtiisii weeyaan, iska liqo, iska iimaansada oo haddaydan samraynin iska suga jawaabta. Markaanu guddida u gudbino, jawaabtaanu u gudbino, waxay idin tidhaahdo ama ina kala tidhaahdo suga oo ku qanca. Mar guddida ha ceebaynina oo ha dhaleecaynina, mar dowladda dusha ha ka fuulina. Waar annaga iyo dowladda waxbay suguma kaga jiraan, xisbi mucaaradan annaguna dowladina raad naguma le, shaqana naguma le, meela nagama soo gasho. Arrintana xisbigayga arrin khusaysa weeye, xukun ha ku raad gadanina. Waa iska had iyo jeer qofku markuu xaqdarro iyo gardarro iyo waxaan sharci ahayn iyo wax uu ku meeraysanayo, cid kalu yidhaha hebel de waa soo marteene, mid kaa yar intuu ku dilay weligaa ma jir, hebel baa ila qabtay, ii qabtay. Yaa mid kaa yari intuu ku dilay kaa xoog weyni ma tidhi weli waan ka adkayna kan hebel baa ii qabtay. Waar cidina nooma kii qabane, waxba sheekada kama jiraane. Xukuumaddana arrintan waxba dushaa ka saarin, shaqo kuma leh. Guddiga diiwaangelintuna shaqo kuma leh. Dacwad baa gudbiseen, jawaabtaanu gudbinayna, suga. Kiiskaa kalena u diyaar garow dee saaxiib, anagu waa gudbinayna, kaas waa fuwa jiray, isagoo ka hadhay mayno, mana khuseeyo tan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ku baaqay in loo gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen, sida warbixintaasi ay noogu faahfaahinayso wariye Sundus Cali Bootaan.
Qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya ayaa waxaa aad u saameeyay abaar aad u baahsan, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafayey ay dhammaanteen indhaheennu ku wada arkaynay muuqaalo dadyow la dhibaataysan oon iyo sidoo kale gaajo, xoolahoodiina halkaasi ay ku dhammaanayaan oo ah reemihii laga soo duubayay muuqaalo ayagoo ay saameeyeen abaaro aad u baahsan oo halkaasi ka dhacay. Ma jirto ilaa iyo hadda hay-adaha u xilsaaran gargaarka bini'aadamtinimo ee abaaraha Soomaaliya oo ilaa iyo hadda arrintaas wax ka dhacday, iyadoo shacab dhalinyaro Soomaaliyeed ay isxilqaamayeen, balse aysan ku filnayn waxyaabaha ay geynayaan. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi ka dhiidhiyey, baaq weynna u diray dowladda Soomaaliya in ay garab istaagaan dadka Soomaaliyeed ee la dhibaataysan abaaraha.
Horta Ilaaha abaarta qaadi karo, qof bini aadana soo abaar ku qaado maanta awooddaas aniga ma lihin, laakiin macnaha haddii awooddaas aa yeelan lahayn waa ka qaadi lahayn walaaleen, laakiin meesha ugu dhow oo looga qaadi karo waxay tahay dhanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Ayadaa isku mashquulsan, qofba qofku ka hunguri weyn yahay dowladdan wax u yahay.
Dowladda waxaa la rabaa dadka abaaraha haysto inay xoogga saarto, laakiin dadka wax haystaan oo lacagta haystay waxay wax ugu sii dartaa, ma fahamti? Ani dowladda waxaan leeyahay, dadkaana xilni lagu dhiibay, dadkaana maanta ay dowladdu tihiin. Ma ahayn maanta inaa idinka sida aa rabtaan aad ka helataan, idinka ay ka dharagtaan, ayagana ay ka kaajoodaan. Qofka waxaa la rabaa horta hore muhiimadda waxay tahay adi maxaa xilka lagugu dhiibay? Dadka inaad baahi tiri kartid, cadaalad u samayn kartid, maalin badan oo aad ka dhaqi kartid, waxbarasho siin kartid, isbitaallo free siin kartid. Dadkii maantay xoolo dhaqatadeed maantay banaanada ku oynayaan, dadkii dowladda u shaqaynayana maanta waa dharagsiino, bruuf iyo saarif, kan ugu yaraa saarif ku socdo iyo laba qooqan oo lagu waardeynayo. Waxaas ma ahan muhiimadda. Haddii rabto hogaamiye saxa inaad noqoto, horta hore adduunka hogaamiyaha saxda waxaa lagu yaqaanaa ma ahan kan macnaha afka wax ka sheego, ma ahan kan wax amro keliya. Hogaamiyaha saxda ah waa kan maanta qofka baahidiisa dareemi karo, waa qof maanta aragtida leh, waa qof maanta dadka meesha ay ka gaajoosan yihiin dareemi karo.
Wallaahi abaayo, wadanka waxaa ka jira weliba gobollada oo biyaha iyo baadka intaba lahayn baa ugu darnaatay, waxaa ka jira awaare aad u badan. Muuqaalo waxaana soo gaaraya indhaha aan u wanaagsaneyn. Waxaan rajeynaya qof welibo inta la gaarin wasaarad yacni shaqada ku lahayd gargaarka bini'aadanimada, inta la gaarin ka hor bulshada inay ayada kacdo sameyso, bulshada inay ayada kacdo sameyso, yacni $1 aa bixiso waxbuu u tarayaa dadkaas. Baahida ma dhammaystirno. Waxaa arkaa dhalinyaro badan oo baraha bulshada caanka ah oo caawinaad la gaaray, biyo la gaaray, laakiin weli baahida way taagan tahay. Haba ugu darnaatee goboladan oo dhexe, ha ugu darnaatee. Dadka haddaa aragtid haraadka ka muuqda indhahoodaad ka dareemaysaa. Wallaahi mararka qaarkood markaa biyaha isticmaalayo ka'anamaa waxaa u fikiraa in dad baahan oo biyo la'aan darteeda u dhimanayaan inay jiraan. Tubada si tartiiba aayara u furaa anoo dadkaas ka fikiraayo. Marka qof walibo yaa la sugin dowlad, yaa la sugin wasaaradda gargaarka bini'aadanimada, yaa la sugin shacabka ayaga inay kacaan. Maalmihii hore ama sanadihii hore waxaa jiri jirta baawuuro ama dad isxilqaamay, haddii ahaa lahayd cunto guryahana lagu imaan jira. Waxaa la dhihi jira dadkaasaa baahan, awaarihii saameysay, dadkaasaa rabnaa inaan wax gaarsiino. Ma aqaan sanadahan dambe gaaba aad ugu imaaday. Marka cod dheer iyo cod gaaban waxaa ku leeyahay qof walibo codkiisa meel dheer gaaro oo caan ah ama baraha bulshada codkiisa meel dheer ku gaaro in ay u kacaan dadkaas masaakiinta ah oo biyo la'aanta u dhimanayaan, abaarta u dhimanayaan, beri annagaa nala weydiinaya.
Danta ummadda Soomaaliyeed dee ma jirto macnaha cid u kacaysa, sababtoo abaarahan dalka ka jira laftirkooda haddii macnaha dee dadka beeraha leh oo la taageeri lahaa oo laga warhaan lahaa, abaartaas ma ku dhici laheen. Marka dayacaad ka soo gaartay dhanka dowladda ay ayaga hoostagayeen aa ugu wacan sida ani aa aaminsanahay. Midda labaad, waddankeena abaaro fara badanaa ka jirto, xataa dadka baadiyaha jooga iyo dadka magaalada jooga labadaba abaar dhan walba ka haysto. Xaqiiqatan waxaan ugu wacanaa isleeyahay dee annagii dhan oo Ilaahay ku caasinay, haddaan alxamdulilah dhihi lahayn annaga dee nimcaa heli lahayn. Marka nimcada Ilaahay oo aan ku caasinay aa ugu wacanaan leeyahay dee dalkan inuu abaarahan saa'idkaa ka jiro. Weli hadda xilli aad u xunay jirtaa weli abaaraha dadkaas gobollada jooga abaaraha waxaa u dheer xitaa dee mararka qaar dee gantaalo meelo kale loogu talagalay inay ku dhacaan oo xoolaheeda ku baaba'een, oo sida aan ka war hayno dee cid ka hadashay, cid kala xisaabtantay ma jirto. Waxaan leeyahay abaaraha gobollada ka jiro waxaa ceebteeda iyo mas-uuliyadda qaadaya dowladda federaalka Soomaaliya.
Sunsa Cali Bootaan, SBC Somali TV, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynanaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdiweli Cagarna ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, aniga iyo asxaabta laga qayb qaatay waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo ammaano Allah.